Ilaa ninka laga bedelay meesha waxaa lagu bedelay maaha aragti siyaasi isagu qaba laguma bedelin Cabdirisaaq. Iga waxaan rabnaa inaynu marka horeba fahanno Cabdirisaaq maxaa xilka looga qaaday. Cabdirisaaq xilka ma waxaa looga qaaday oo uu isku casilay oo uu ka dagaalamay shakhsiyadiisa isagu, waxa uu isagu rabo, personalitygiisu? Isagu ma wuxuu rabay lacag jamhuuriyadda uu ka rabay miyaa? Isagu ma xisbi buu wato, ma xisbi buu ka rabay? Mayana. Isagu wuxuu isku casilay, waa in la fahmaa ilaa nuxurka iscasilaadaa la rabaa. Wuxuu isku casilay xukuumaddii iyo governmentigii, dowladdii. Xukuumaddii maa, waa dowladdii, ilan way kala duwan yihiin. Eeg, dalku wuxuu ka kooban yahay saddex meelood, waa inaad fahantaan dhalinyaro. Waa golaha fulinta oo labada aqala oo meel yaalla, waa judiciaryga oo meel yaalla oo maxkamadaha ah, iyo fulintii oo ah xukuumaddii. Isagu markaa borigii Somaliland oo dhan buu iska casilay, waa inaad fahantaan. Boriga Somaliland markaad iska casilaysana, rootka waxaad u tuuraysaa systemka governmentiga dowladnimada, waa inaad fahantaa. Waa arrin khatar ah oo serious ah. Marka Cabdirisaaq wuxuu muujiyey in dowladdii Somaliland la odhanayay markan waa dowlad, waa shacab, ciidan, aqoon-yahan, sheekh shariif, waad ku wada jirtaan, ogaada. Xitaa islaantiina uur kale ilmahay dhalaysa way ku jirtaa, la socda. Dhammaantiin wixii nagu eedeeyey dembiile qaran inaad gasheen buu Cabdirasaaq inagu eedeeyey, ood xasuuq ka geysateen gobollada ka mida deegaanadaad sheeganaysaan inay Somaliland ina waad sheeganaysaane. Ila meesha Garowe lama weerarin, moogti, waa inaad fahantaa. Garowe lama weerarin, Boosaaso lama weerarin, Cadaado lama weerarin, Jawhar lama weerarin, Baydhabo lama weerarin. Waa inaad fahantaa meesha oo laga hadlaya waa systemka, waxaa laga hadlaya territoryga landta laga hadlaya ayaa la weeraray, waxaa suuq uu ka dhacay, taasoo Cabdirisaaq isku yidhi. Marka waxaan rabaa hal qodob niyo inaynu isla fahanno, aynu dooda kusoo gebagabayno. Ma jirtaa qof inoo daari karaa hadalkiisii oo ma hadlay weli, mise weli breaking newskunbaa soo baxay inuu iscasilay oo weli lama soo dayn? Lama soo dayn baan u malaynayaa.
Weli maan arag, baan ku dhex jiraa social Wali beer
Haa, weli lama soo dayn baan u malaynayaa. Haddaba Somali, haddaba waxaa la rabaa inaan arrin ka dharaandhirino halkaa qolooyinkeena ree Awdal. Haddii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inala dareen noqdo oo qadiyadda Awdal State taageero, waa la casilayaa, xilka waa laga xayuubinayaa. Waa saa u fahantaan. Dad baa yidhahda muxuu Saylici isku casili waaye, muxuu Saylici noo taageeri waaye, muxuu Saylici waxaa samayn waaye, maxuu suldaanku maxaad ka hadlaysaa? Waa inaad fahantaa.
Faahiyo, Adaa ku Faahiyo, adaa ku watee, bal waxaad dul istaagtaa iscasilaada Cabdirasaaq iyo markii Muuse loo qabtay 7 working days, maxaa isku beegay arrinka?
Qaar baa waxay ku dhahayaan.
Ma dul istaagi kartaa oo yacni waxa ka dambeeya iyo fikir ka dambeeya arrinkaas?
Rabna inaynu ka hadalna, moogta, arrintaas waa arrimo aynu rabna inaan falanqeyno.
Halka inaan waxoogaa yar dul istaagno, aan yar halkaa inaan dul istaagno baahni, bal dhalinyartaas insha Allahu tacaala anagoo qaadan doonaa tilaa ka dhigo. Anaa ugu tegay Nabiil, soo qabso, hoostan ku yar fadhiisanay oo soo qabsanay.
Xoogaa ma ku darsadaa?
Aniga igu bedel, aniga igu bedel, insha Allah.
Deji Nabiil, soo qabo.
No, no, no. Faahiyo, aniga Samaysanaya, aniga igu bedel.
Mayna, ugaasow joog.
Nabiil.
Ugaasow joog inaad.
Hadhow isoo qabo markaa.
Haye inaader, haye inaader, samsamey, haye inaader, samsamey. Nabiil Calina waa soo qabani.
Ugaaskana waa salaamay.
Anigu anigu waxaan aaminsanahay maanta, anu waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Awdal, dhalinyarada gobolka Awdal waa inay inaar waa kuu dhiibay adigana Mujaahid Dabeecow, adaan kugu xujisiini.
Salaam Allah calaykum,
Anu waxaan rabaa dhalinyarta gobolka Awdal inay ogaadaan iscasilaada uu iscasilay Cabdirisaaq ee uu iska casilay xilkii baarlamaanka Somaliland. Xeer ilaaliyaha lagu sheego qaranka dadka, laakiinse dhalinyartan la hadlay wuxu duuba xeer ilaaliya xitaa ma fahmeen. Yaa dhibaatadana haysata taasaa ka mid a. Laantu waxaase bala ku dhigtay dadkaygii, laanu baa la baray, lamaba berinba systemkan wasakhaasad u shaqeeyo. Xeer ilaaliyihii dalka lagu sheegayey baa dacwad ku soo oogay ra'iisul baarlamaankii Somaliland. Sababta loogu soo oogay iyo dembiga uu galayna waxa weeyaan: maxaad u diiday, maxaad uga soo horjeesatay, maxaad u ogolaan weyday, maxaad u raaci weyday, maxaad u taageeri weyday in hooyada Laascaanood joogta xabad lagu dilo, in ciyaalka yaryar ee 5 jirka xabad lala dhaco, in isbitaalada xabad lala dhaco, in masaajidada xabad lala dhaco, in la ugaarsado oo la laayo haldoorka, aqoon-yahanka, culimada, dhalinyarada, haweenka, dadka degan deegaanada Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood degan ee Dhulbahanta, in la xasuuqo oo la laayo? Maxaad uga soo horjeesatay ood u diiday?
Ayaa ninkaa xilka looga qaaday. Waa in saa u fahantaan, pointigu waa mid ah. Waxa uu ninkaasina go'aansaday oo uu iska diiday inuu Hargeysa ku qaato mishaar, Hargeysa jaadka in afdiinla ku cuno, hudheel uu ku hurdo, guri uu ciyaalkiisa ku haysto, ciyaalkiisa iyo maatidiisana la laayo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna reerkooga iyo ciyaalkooga iyo maatidoodu ay ku raaxaystaan dhulkooga iyo deegaanadooda. Taasuu diiday. Waxa laysku hayaa waa intaa. Waxaa laysku hayaa in wiilka Dhulbahantena la dilo oo ninka siyaasiga Dhulbahanta aqbalo, wiilka Isaaqiina uu isagu noqdo ka dhulka iskale ee hadhow toolo dhulka isagu dhaxla. Waayo, waxaa loogu talagalay in degmada Laascaanood laga barakiciyo reerka la Dhulbahante, laguna beero dad Isaaqa, si magaalada Laascaanood loo wada sheegta hadhow toole oo loo yidhaahdo degmada Laascaanood ee gobolka Sool caasimada u ah maaha mid u gaara reer gaara, waa mid ay wada leeyihiin Isaaq iyo Dhulbahante. Ujeedada lahaa intaasun bahayd, nothing else. Wax kaloo meesha laga rabay iyo ujeedo kaloo laga lahaa ma jirto. Waa balaanku siduu u dhisnaa weeyaan. Maxaa markaa haddaba iminkaan fahmi karnaa? Wax kale aanu ma fahmi karo. Anu waxaan fahmaa uun Somaliland inay ku soo ururtay reesha Xisaaqa. Somaliland waxay ku soo ururtay wasiirkii arrimaha gudaha oo Isaaqa, madaxweynihii oo Isaaqa, xeer ilaaliyihii oo Isaaqa, gudoomiyihii guurtida oo Isaaqa, gudoomiyihii baarlamaanka oo Isaaqa, xeer maxkamadda ninkii haystay oo Isaaqa, taliyihii ciidanka oo Isaaqa. Everything waxay ku soo ururtay SNM. Marka Somaliland waa SNM, waa inay saa u fahantaan. Somaliland haddaad maqasho waa Isaaq. You have to be understand that. Waa inaad pointiga marnaba ilaawin. Qofku marka uu maqlo Somaliland, waxaad ka hadlaysaa waa maamul iyo system ay leeyihiin reer Shaxisaaq. Marka systemka noocaas unbaa maanta meesha ka shaqeynaya. Eg, marka muxuu ka hadli karaa marka qofka ku dhahaya anigu xor baan ahay, ee ku dhahaya anigu wax kalaan ka hadlaya? Waayo, qofka kale wax kale inala soo gudboonaysiinaya. Ilan maanta ra'iisul baarlamaanka marka xilka laga xayuubiyey ee la yidhi iscasil ama xilkaa lagaa qaadaya, u iscasilay, waayo cidda bedelaysaa ayaa bedelaya, horgalaa bedelaya, soo maa? Faratoon baa la keenay, soo maaha? Faratoon baynu ka hadlaynaa. Faratoon ayuu metelaa markaa Faratoon, ilaan Faratoon waa inuu sheegaa cidda uu matelaada u hayo, waa inuu sheegaa cidda uu matelo ninka la yidhaha Faratoon, muxuuna ku matelaa reerkiisa. Ilaan kursigan in adeerkaabaa ka baxee, wiilkaad adeerka u ahayd baa kursigan laga qaaday. Markaa kursiga ninka inaad adeer aad u tahay laga qaaday, eed adiga oo maanta 70 sano jiri aad soo fadhiisanayso, ee nin adiga kula mida oo Maxamed Kaahin la yidhaahdo 70 jira iyo nin Muuse Biixi la yidhaahdo 70 jira ay ku soo fadhiisanayaan, Faratoonow, adigu aqliyadaadu maxay samaynaysaa? Sideed u fikiraysaa markaa adigu? Markaa ma waxaa tahay ciyaartoo la soo iibsada miyaa tahay markaa? Mid Rolandinaa tahay adu markaa miya? Mise Messi baa tahay? Mise Maxamed Saalax baa tahay? Ilan waxaa la rabaa matalaada adiga. Eg, haddii uu isagu shakhsigu dembiile isagu iskii noqdo oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dhulkii laga soo doortay Cabdirisaaq Khaliif ay nabadi ka jirto oo shacabku Somalilander yihiin oo ay dadku Somalilander yihiin, oo isagu diido, ha isaga shakhsiya markaa. Laakiinse maanta magaaladii aad ka soo jeediya, deegaankaad ka soo jeeda, Faratoonoo ma tegi kartaa adiga Somaliland oo weliba guddoomiyaha baarlamaanka? Ma tegi kartaa? Caynamo ma dhaafi kartaa? Ma dhaafi kartid. Dil baad ku xakunaanaysaa, ma dhaafi kartid. Marka adigoo derajada maanta ah, dee ma ree Booramaad markaa baarlamaanka u fadhiisanaysaa miya? Annagaad noo dowladayn miya? Markaa waxaad ka markaa reerkaagii way baxeena, Faratonowe, ma waxaad rabtaa Muuse Biixi inuu Gadabuursiga ku qasbo, ku dhaho Dhulbahanta waynala joogaayo jooga, wakaa baarlamaankaba haystee, oo adiga Dhulbahanta nagu noqonaya miya? Adoo shaksiya, ma shaksi baan Dhulbahanta ka dhignaa? War shaksi matiida, horgalaa tahay Faratonow. Wallaahida horgalaad noqonaysaa, ina gumeed dhalaya horgalaad noqonaysaa haddaad positionkaa fuusho. Ninka Dhulbahante ee positionka baarlamaanka maanta fuulaayay waa kuwii uu ku sheegay Garaad Jaamac inay yihiin wicil iyo qarac. That's a real true, that's a real true. Taasaa dhab ah oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ninka kora kursiga baarlamaanka ee Dhulbahante, uqsum billaahi alcadiim, waa wicil, waa wicil ninkaasi, waa nin wicil ah oo horgalaa. That is a true. Ninkaasi wuu ka baxay xayndaabka iyo qabiilnimada iyo dhiigga iyo abtirsiinta iyo magbixinta, wuu ka baxay. Xitaa ninka in la dilo Dhulbahantoo lacag kuma weydiinayo, waa free. Garaad Jaamac baanu ka haynaa. Wallaahida haddaad xitaa disho oo lagu dilo Hargeysa isagoo kale, uqsim billaahi xitaa mag laguma weydiinayo, waa free. Ninka kora kursiga baarlamaanka ee Dhulbahante ee dhaha anaa booskii Khaliif fadhiisanayaay, Muxuu markaa ka turjumayaa? Markaa ilan uma hadli kartid xuquuqda dadkaaga weeyaan. Ma odhan kartid dadka reer Laascaanood xabadda ha laga daayo. Ma odhan kartid dadka reer Laascaanood xuq iyo xaquuq bay leeyihiin waxa la siiyo. Ma odhan kartid Madaxweyne Muuse Biixiyo ciidanka dadkayga laynaya ka soo saar. Ma odhan kartid Muuse iyo Maxamed Kaahin oo dadkayga BM-ka ka daa. Ma odhan kartid, dareen ma samayn kartid dadkaaga ah, ehelkaaga, qaraabadaada. Ogow, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina waxay ka dagaalameen, waxay ku sheegeen Maxamed Siyaad Barre inuu dadkooga laayay. Waa in adiga aqliga ku shaqeeyaa. Wasakhee wasakhu dhalay ee dameerkii ee gumeedkii. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay SNM ku noqdeen, waxay iyaku ugu yeedheen inay la dagaalamayaan rijiimkii Maxamed Siyaad Barre oo dadkooga laayay. Adiguna nimankii nuuc ahaa oo dadkaaga laynaya, oo maatidaada laynaya, oo ciyaalkaaga laynaya, oo maalin kasta BM la dhacaya, oo magaaladii burburiya, oo magaalo dhan oo nabada ka saaray, oo dadka ku laayay, adoo ra'iisul baarlamaanka fadhiya, haddaanad xuquuqda dadkaaga baarlamaanka uga doodayn oonad odhan karin Madaxweyne Muuse Biixi waa dembiile iyo Maxamed Kaahin ee ha la soo joojiyo baarlamaanka, impeachment ha lagu sameeyo, waay aad dagaalka ugu qaadeen Laascaanood aan la odhan karin Muuse Biixi? Waay aad u soo fadhiisanaysaa kursiga baarlamaanka markaa? Ma dhilaa tahay? Dhiladaa meel kasta iska fadhiisatee, ma dhilaa tahay? Dee afkaasaanu kula hadlaynaa. Ma dhilo waalan oo waxaa tahay miyaa ninkii soo galaaba uu daro adiga markaa? Huu, maxaa tahay adu markaa? Reer baa tahay miya? Ma tii reer dee. Ina gumeed baa tahay, ina gumeed baa tahay, horgalaa. Wax jira oo insaana ma tihid. Eeg, wax jira oo insaana ma noqonaysid agtayda. Aniga bini'aadmi anigu kaama aqaano, wallaahana bini'aadmi ku aqoono, bilaahana bini'aadmi ku aqoono, human being xitaa kuma aqaano. Bini'aadantinimada xitaa aniga agtayda kuma jirtid, xayawaanka wa dhaaftay. Waayo waxaa tahay ina gumeed laangaaba oo nacasa oo doqona oonan garanayn raganimo iyo gobonimo waxay ku jirto. Arninka koraan kursigaa aragnaa markaa ayaa koraya kursigaa. Markaa ani waxaan aaminsanahay Isaaqu waa dad waalwaalanoo nin Dhulbahantee kursigaa siinayaan, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tolaahiya. Markaasi waxay odhan doonaan Dhulbahante ninkanaa matela. Ingiriiska markuu yimaado ee wafdiga caalamku timaado Hargeysa, waxay odhan doonaan ra'iisul baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa ninkana, waa Dhulbahanto, ninkana Dhulbahantaa matela. Dowladda Ingiriisku xitaa way yaabi doontaa, dadkan inay dad waalan yihiin waa la ogaan doonaa. Markaa meeshaa naar waa u dhammaatay. I'm very sorry, waa ka xumahay. Somaliland samariya iibaan, Ilaahay samariya iibaan Allah inaga siiyo. Anigu kolley samariya iibaan baan leehay. Kolley anigu hees baan qaadayaa Ethoobiyaana. Itoobiyaanku marka laga dhinto dadka way ooyaan. Anigu kolley berritole baroordiiq baan sameynayaa, weyney weyney weynaya, baroordiiq baan sameynayaa. Anigu kolley waan aasi, baroordiiq baan samayn doonaa. Marka horta niyo qadiyadan waan sii wadi. Inaad bal ku soco, Mujaahid Dabeeco, inaader.
Ahey, waraad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, intaa korka joogtay iyo inta hoosta joogtaba. Saynu wada ognahay, markaynu ka hadlayno Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif horta waa nin wax weeye baarlamaan ah, haddana wax weeye kursiga ugu sarreeya, kursiga saddexaad haye.
Muudgal Taygarow. Inaader oo ku siinaya Tigerland.
Markaynu isaga ka hadlayno Qofkaasoo muudgal bal, qofka lafacaysa, boqorka lafacaysa muudgali bal.
Way way way.
Tiger muud yara gala waan siinaya.
Ha muudgala labadiin. Markaynu ka hadlayno Cabdirasaaq Khaliif, horta waa nin lasoo doortay oo wax weeyaan gobolka soo laga soo doortay oo noqday, maxaan ku dhahday, haddana guddoom ninka saddexaad, awoodda saddexaad ee wax weeye dalka. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in wax weeye ay burburtay, weliba wax weeyaan burburkeedii uu bilaabmay maanta markuu Cabdirasaaq Khaliif iscasilay. Siyaasadda saynu ognahayba, systemkan Somaliland waxaynu ku heshiinay bay ahayd, waxayna guul u tahay maanta inuu iscasilo Cabdirasaaq Khaliif. Sool iyo Cayn iyo dadkiisa inuu la dareen noqdo bay guul u tahay. Cabdirasaaq maaha nin waxa weye social media intuu ka hadlo waxa weeyaan meelaha in la arka iyo inuu ismuujiyo jecel, laakiin nin waa nin howlgal wada oo waxa weeyaan siduu dadkiisa iyo dalkiisa uu dal ugu dhisi lahaa. Waana nin maalintuu ka soo shaqeeyey ee wixiisa u hirgalaan iscasilay. Anu waxaan aaminsanahay in ay soo dhowdahay maalmaha dhow in lagu magacaabi doono Cabdirasaaq Khaliif inuu yahay madaxweynaha Khaatumo, oo maalin dhow lagu oo mataqaanaa ninkaasi waxa weye ninka ugu cadcad ee madaxweynaha loo dooran doono inuu yahay.
Oo weliba qorshahaasi uu dhameeyey ay isla gaadheen beelweynta Dhulbahante, oo wax weeyaan waxaan wax laga sii baaraandegay oo la qorsheeyey ay tahay baan aaminsanahay. Waanaad arki doontaan maalmo dhow oo soo socda in lagu dhawaaqo la idhahdo waa madaxweynaha Khaatumo State. Weliba waxa weeye nimankani systemka dowladda federaalka ay kala heshiiyeen. Dowladda federaalka waxaa socda xeerarkii, mashaariicdii baa socda, wixii oo dhan waa la dhameeyey. Waxaan social mediaha laga arkaya ee inta huuhaada ah waxaa ka badan inta wada hadalla iyo hoos ahaan loo dhameeyey ee hadhow lagu dhawaaqi doona baa ka badan. Anugu midda kale waxaan ku dari doonaa dhalinyaro Gadabuursi oo meelaha intay soo koraan leh kursigii Dhulbahanta ka baxay baynu qaadanaynaa. Aqliyadda ku jirtaan waa mid aan la yaabanahay. Mar baad isdhahaysaa waxaan ma xayawaanba ma xoola meelkaa saran ba xaaraantinimeeyey. War Gadabuursigu waa guddoomiyaha saddexaad weeyaan. Hadda ka labaad waxa ahaa Cabdirasaaq ba ahaa, nin Habar Jecla baa guddoomiyaha labaad ahaa. Laba mid bay noqonaysaa: waa in Faratoon, waxa weye Faratoon baa ugu cadcad ninka laga dhigi doono ee waxa weye halkaa noqon doona. Inkastoona iminka xisbiga Kulmiye ka tirsan inuu xisbiga ka tirsan yahay oona Muuse Biixi xoogaa kala yara siyaasada wen yihiin oo uu Maxamuud Xaashi la socdo. Haddii uu diido halkaas oo wax weye ama wax uu Muuse Biixi siyaasadiisa ku qanacsanayn, meeshaa waxaa imanaya Habar Jeclo. Ninka iminka haya guddoomiyaha ee iminka shir guddoonada qabta ee Habar Jeclo ayaa kursiga iska fadhiisan doona. Dalkuna wuxuu wada noqon doonaa meel kaste, baarlamaanka hadday noqoto, xeer ilaaliyaha hadday noqoto, maxkamadda hadday noqoto, booliska hadday noqoto, sirdoonka, madaxweynaha, meel kaste waxay noqon doontaa dowladda Isaaq iska leeyahay bay noqon doontaa. Isaaquna waxa weye markay keligood kusoo ururaan meel ay ku heshiinayaan maahna waa barbarka Somaliland, oo waxaynu ognahay inuu dhexdooda dagaal ka dhici doono, iyagoo ay isku layn doonaan ama doorasho ay isku laayaan oo reerreer u kala bixi doonaan, oo barbarka Somalilandna maanta halkaas inagu daayey oo ina macalsalaamaysay Somaliland. Waxa anu aan imika wax weeyaan rag waa laba un. Ninka maanta waxa joogaan garan, waxa soo socda ma garto. Ani Somaliland waxa ii sawiran reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ay waxa isku laynayaan, beelihii kale ay uga baxeen oo ay habar habar isku dilayaan, oo dagaal dhexdooda ka qarxay oo lagu kala yaacay, oo Soomaaliya iyo wax weeye ciidamadii AMISOM la keenay oo dhexdhexaadin iyo wadahadalla meeshaas laga furayo, oo wax weeye Xasan Sheekh in hoos aan hoos tegi doono. Taas aniga ii sawiran. Musabixina saynu wada ognahay wax doorasho uu qabanaya inaad arta ma jirto. Wataa iska cade Faysal Cali Waraaba ka hadlayo inuu dadka maaweeliyo waxaan ahayn ee uu Faysal Cali Waraabana leeyahay Somaliland waa la doondooni doonaa, waa la doondooni doonaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, war nimankii Dhulbahanta wayna daayeen, saasay nagu daayeen. Khaatumo, dowladdii Khaatumona waa lagu dhawaaqi doonaa. Kursiga wax wey baarlamaankana nin Habar Jecla ama waxaa noqon doonaa ama Faratoon, labadaa niman waxaanan hayn. Gadabuursiga kale waanu tartamaynaa iyo maxay maxay baynu galaynaa iyo adeerayaalow meeshan cidi idiima wado. Jufo yar oo laangaab ah oo jufada sagaalaad ee Isaaqa ka mid ah oo mataqaana Isaaqu matalo oo ninka Habar Jecla matalo, in adiga wax lagu aaminsan yahay inuu ninka Habar Jecla adiga ku matalo ood ka mid tahay. Ninka Carab wuxuu aaminsan yahay inaad adiga lagu matalo oo lagu xukumo, lagu maamulo. Adiga reer gaara oo wax gaara iyo gobol gaar oo waxla laguma yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa laf yar oo kamid ah Isaaqa oo la matalo, oo wax weeyaan mataqaa hadday baarlamaanka noqoto lagugu matalayo, hadday wasiirka noqoto lagugu matalayo, wax kasta lagugu matalayo. Markaa ninka hungureynaya ee aniga halkaa war waxa nin Samaroona kaalinta la idhahdo la geen maayo. Marka aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Dowladda Dhulbahantee Khaatumo State ee wax weye Cabdirasaaq Khalif oo madaxweynaha ka noqon doonana waanu hambalyeynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay awood xoog badan oo waxa weeye isku tashata Ilaahay ka dhigo, waanaan u ducaynaynaa dowladda. War aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
War Faahiyo, Faahiyo ma joogaa?
Nabiil, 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 Nabiil.
Ma hadli karaa in maarayaal, ma hadli karaa?
Hadal, hadal, hadal. Fayo ma joogaan malaynaya.
Okay, anuu Faahiyaan dee meesha u soo qabsay, laakiin dee ereyga waa iska sheeganayaa dhammaanna niyo riyadan Aa ku riyoonaysaa.
Ah, war Nabiilow. Nabiilow Inaadeer soo qabsa, inaadeer waan ku soo qabtay Nabiilow inaadeer.
Waan joogaa, waan soo qabsaday, waan joogaa, maasantay Faahiyo, waan joogaa.
In yar anaa ka horeynaya ninkaas soo wax xooga waan daaya, wuu degdegayaa.
Way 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 way.
Waxaa kolley dhameeyey hadalka Mujaahid iyo raggii iga horreeyey. Dee Somaliland waxaa la yidhi Cabdo qale xisaab, macnaa ninku hadduu xisaabta fadhiisin waayo aakhirka waxa weye isagaa isku roga.
Nimankii asabna baashu way isku gembiyeen.
Maxaa tiri? Halkaa ku celi, maxaa tiri?
Cabduu qalad xisaab ah.
Cabduu.
Macnaa waxaa la yidhi qaldaa ma qaldam. Ninka miinada dhiga ee waxa weeye askarigii wuxuu ogyahay miinadan uu dhigaya hadduu qaldo inuu isagu ruuxdiisa inuu nafta waayayo, markaa maba qaldi karaba, soo maa?
Aad iyo
Markaa nimankii way ku rogantay xisaabtii ay dhigteen. Markaa ninkan Faratoon la leeyahayna ha taloobo dee hadduu rabo waxa weeye inuu ku biiro tolkan beeshan Isaaq waa wax la garto, laakiin nimankaasi way tegeen. Wuxuu fadhiyaya meeshaas anigu garan maayo. Haba haatee waxa weye Somalilantii la sheegayay bishan iminka uni lagu jiro dhammaysan maysa sida muuqata. Sidii laga dhawaajiyeyna nimankani dib unba isku gali doonaan, iyagaana isriiqi doono, isdili doona.
Real coach soo dhaweyn adeer.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay uun ree Awdal, mar haddii markii hore abaalkii wanaaggii loo galay nimankan laga mataqaanaa laynooga abaalin waayey, in hadda wixii ka dambeeya la iska jiraa shay aad u muhiima. In la dhex galana anugu ma qabo. Waxa weeye nimankaasi ama ha iswanaajiyaan ama ha isriiqaan ama birta ha iskala degaan ama waxa weye dhegta dhiiggaas ku daraan, iyaga u taallaa. Waayo qofka biniaadamkii hadduu ka abaaliyo wanaaggii walaalnimada loo geystay iyo derisnimada qofkaasi, markaa waxa weye waa inaad hiil walaalnimo siiso. Laakiin qofku hadduu noqdo qof anaani oo selfish oo low self skiina, waa inaad ka dhammaan kartood garan karto waxa weeye ninkan wuxuu de siduu u nool yahay. Markaa dhowr iyo 30 sano in tusaale weyn lagu qaato oy dadku waxa weye runtii wax ka bartaan baa shay aad u muhiim ah. Tani markaa way dhammaatay, Soole saasay ku tagtay insha Allah. Nimankanna waxa weye ama ha isdilaan ama waxa weeye arrin dhexe oo waxa weye beeshaa ku salaysan ha sameeyaan. Tani saasay ku dhammaatay. Ree Awdalna waxa weye insha Allah dee Ilaahay baa albaabka inoo soo garaacay oo ina siiyey waxa weye fursaddii qaaliga ahayd. Waxaa la yidhi mataqaanaa ma hungowdo daacadi. Daacaddu mar walba waxa weye Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa macooda ah. In badan Ilaahay waxa weeye wuu arkayey, wuu daawanayey, qaafilkama ahayn, mana mooganayn waxa weye waxa la samaynayey. Iyadoo ay taa tahay markaa Ilaahay baa inoo hiiliyey. Waa in qof kastoo Gadabuursiyo Ilaahay ku shukriyo, laakiin talada hadda wakhtigan xaadirka la joogo waa in layska eegaa. In meel lagu riiqmay oo lagu baay la dhigaa shay muhiima maaha. Awdal State of Somalia saasay ku hirgalaysaa. Marka Ilaahay bayna siiyey, ina makansiiyey, gurigeenna inoogu timiday. Marka intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Horta igwaasow time maad haysaa in adeer?
Dabcan in haa.
Markaa daaqad maad furi in adeer?
Dee waxoogaa ha dhamaystaa horta nimanka hadalka dhameeyaan isku.
Ha nacam, kaaguun baan ku wareegi lahayn si automatic halkaasuunba laga wadi lahaa moogta.
Insha Allah waxoogaa kadib waxa weeye iminka salaada casir bay taagan kadib baa soo.